Trump iyo Biden midba midka kale ayuu ku adeegsanaya, islamarkaana ku caraysanaya inuu isagu uu keeno caddayn ku saabsan cidda guusha leh. Si kastaba ha noqotee, labada nin ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay si aada u xoogan ugu dagaalamayaan baraha bulshada, iyadoo Donald Trump uu ku sifeeyey madaxweynaha talada kasii degaya Maraykanka maxishoode akhlaaq xun, kaasoo uu u isticmaalay erey ka mida kuwa aan ku jirin anshaxa diblomaasiyadda iyo tan labada nin ee talada dalka adduunka ugu dhaqaalaha badan isku wareejinaya. Si kastaba ha noqotee, kooxda Netanyahu ayaa iyagoo sandulaysan ogolaaday inay xabadda ay saxeexaan joojinteeda. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwarayn ood ku maqli doontaan qodob aad iyo aad u xiiso badan. Qof kasta oo miiq dul u geliyey dadka reer Falastiin, maalin u hadlay, u duceeyey, qayb ka qaatay komityada iyo warbaahinta loogu dagaalamayey, mid kasta oo caawiyey islamarkaana xataa niyadda ka jeclaaday ayaa haatan soo dhoweeyey arrintaasi. Kumanaan iyo kumanaan boqol oo kun oo dad ah ayaa ka falceliyey xabad joojintii la gaadhay dhowr maalmood ka hor. Hase yeeshee, waxaa dhexda u istaagi gaadhay kooxda Netanyahu oo iyagu mar walba isku dayaya inay dhiigga dadka reer Falastiin ay ku dul gorgortamaan. Hase yeeshee, wakhtiga iyo waayaha ayaa taa ka diiday, sababtoo ah ayagaa 15 bilood oo xidhiidha loo siiyey si markaasi xor ah inay u laayaan dadka intii ay lay karaan oo dhan. Hase yeeshee, waxaa caddaatay in aan cidna cid ka awood badnayn. Wax kastoo qofku is yidhaahdo waad haysataa, maadaama awoodaha oo dhan iyo dadka in ay dhammaadaan aynu rumaysannahay in Ilaahay keliya samee karo, cid kale oo samee kartaana aysan jirin. Tii uun ayaa caddaatay intaynu ku haynay nusuusta iyo diinta waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey ee inoo soo mariyey rasuulkeennii Maxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelya eeba korkiisa ha yeele, uunbaa caddaatay. Israa'iil waxay isku dayeysay inay wax kastoo karaankeeda ah ay samayso si ay dadka u baabi'iso, laakiinse waxaa hadeerta u caddaatay inuu rumowday laba arrimood oo midna aysan macquul ahayn. Waa ta koobaade, inay dhammaan dilaan 2.3 milyan ee qof ee ku dhaqan Qasa. Waa ta labaade, inaysan ka adkaa karin Xamaas, sababtoo ah dhammaan inta aynu sheegnay tirada dadkaas ayaa Xamaasiyiina, taana isla iyaga ayaa qiray. Waana hadalka gobo'da runta ee kama dambaysta ah meel kastoo aad soo meerto oo aad soo wareegtaba. Taa waxaa kasii daran in markay noqoto ficlan dagaalkani layskaga hor yimid, weli ururka Xamaas uu dagaalamayo, weli ururka Xamaas uu soo saarayo hub iyo rasaas, weli ay jilbaha dhulka u dhigayaan, weli ay hogaankooda dooranayaan, islamarkaana ay kala amar qaadanayaan. Ummaddu hadday mar kala damayso, ismaqasho, islamarkaana isdhegaysato, waxaa ogaataa in ay guulaysanayso si kasta oo loogu malayo inay taag daran yihiin. Madaxweynaha hore ee dalka Maraykanka ee haatan talada uun kasii degaya, ama madaxweynaha maalinta u hadhay ee dalka Maraykanka iyo kan hadeerto maalinta u hadhay isaguna inuu talada dalka Maraykanka la wadaago, ayaa ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey ee afaafka isku laayay si aada u fool xun oo runtii ka baxsan anshaxa diblomaasiyadda iyo sidoo kale tan akhlaaqiyaadka siyaasadda Maraykanka lagu yaqaanay ayay isku caayeen. Tani waxay caddeynaysaa weli in dalka Maraykanka ay labada kooxood ee liberaalka iyo kooxda conservative-ku ay aada u kala fogaadeen. Trump ayaa waxa uu sheegay isagoo hadlayay habeen hore in gebi ahaanba shuqul iyo shaqo toona uusan ku lahayn, waxbana uusan ka qaban arrinta joojinta xabadda ee ka dhacday Qasa. Heshiiska muxuu ka qabtay, ayuu yidhi. Haba yaraatee waa nin bil akhlaaqa, ayuu yidhi, oo gebi ahaanba wuxuu yidhi buufis qaba. Wuxuu ku tilmaamay inuusan waxba qabanaynin, hadduu wax qabanayana 15kii bilood ugu dambeeyey ee wax qabanayay. Anigoon weli aqalka cad tegin, anigoo weli aan lay dhaarin ayaan arrinta wax ka qabtay, sidaa daraaddeedna aniga iskale mar. Laakiinse Joe Biden la weydiiyey oo lagu yidhi cidda qaadanaysa libta waa ayo, ma adiga mise Trump? Waxa uu yidhi, miyaad ciyaaraysaa, ayuu wuxuu ku yidhi wariyihii. Arrinta qisada ah ee meesha ku jirta iyo mucjisada la yaab kale waxa weeye, waxaa sidaas loogu kala lib sheeganayaa waa xabad joojin u dhaxaysa urur jabhada oo hal magaalo ku dhaqan oo 15 bilood la garaacayay, 17 sannadoodna lagu xayiray halkaasi, oo cirka, dhulka iyo baddaba laga joojiyey inay ka helaan gargaar. Laakiinse gargaarka aan la joojin karin, ka aan la arkayn weeyaan, waana ka Eebba bixiyo, waayo Ilaahay siduu wax u bixiyo adiguna ma taqaanid, aniguna ma aqaano. Macluumaadka uu Ilaahay bixinayo iyo yacni qaabka uu Ilaahay u taageerayana cidda uu doonayo isagaa yaqaana, waana xigmadaha u gaarka iyo weliba farshaxanka iyo xeeldheeranimadiisa oo dhan. Haatan aqalka cabinetka ee golaha wasiirada nidaamka saanuniyadu ugu dambeyntii qalinka ayay ku duugeen in xabad joojintu beri goor hore ay hirgasho. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu aad wuxuu uga shaqeeyey inuu xilkiisana ilaashado, xabad joojintana uu helo. Inkastoo ay dadka aadka u badan ee u dabaaldegay ay ahaayeen dadka reer Falastiin, haddana Netanyahu iyo kooxdiisa waxay aad iyo aad isugu dayeen inay saacadaha ugu dambeeya inta tira ah ay dili karaan ay dilaan. Ku dhowaad 120 qof ayay saacadihii ugu dambeeyey ay laayeen, gaar ahaan tan iyo intii heshiiska xabad joojinta ah laysku raacay.
33 qof oo Israa'iiliyiina oo lagu haysto Qasa 15-kii bilood ugu dambeysay ayaa lagu bedela doonaa boqolaal iyo boqolaal qof oo Falastiiniyiina, kuwaasoo Israa'iil iyaduna ay ka qabqabatay suuqa. Hal qof oo Israa'iil ay dagaal ku qabatay lama sheegin, lamana soo tabin. Israa'iil waxa ay dishay dad intay dili karaysay, waxayna burburisay intay burburi karayso, waxayna barakicisay dadka gaadhaya 2.3 milyan ee qof. Markas dhan kale laga dhigo, wasiirka wasaaradda amniga oo ka mid ah kuwa argagixisada ah kooxda midigta fog u janjeera, Itamar Ben Gvir, ayaa wuxuu yidhi: "Waan argagaxay markii aan arkay qaar ka mid a faahfaahinta heshiiska oo ay ku jiraan," ayuu yidhi, "qaar ka mid a argagixiso ku xukunaa," ayuu yidhi, "xabsi daa'im oo kuwa lasii daynaya ku jira si dad loogu bedesho." Wuxuuna ku tilmaamay arrintaasi in ay tahay in laga hortago. Isaga iyo koox ka mid a waa ay diideen. Si kastay noqotaba, isaga waxaa kusoo biiray Bezalel Smotrich oo isaguna ka tirsan ururka loo yaqaano ururka diiniga ee Sahnuuniyadda, kaasoo sheegay in gebi ahaanba aysan ahayn wax la sameyn karo. Bezalel Smotrich waxa uu ku hanjabay in xataa haddii laga adkaaday oo codaynta xabajoojintu ay badatay, in 6da toddobaad ee wejiga koobaad haddii marka ay dhammaato xabajoojintu aysan gebi ahaanba dib loo bilaabin, uu iscasili doono, dowladdan uu ridi doono. Netanyahu aad iyo aad ayay ugu adag tahay arrimaha noocaas oo kale ah, waxaana lagu tilmaamay nin xukunka dowliga ah ee uu haysto ka jecel wax kastoo kaleba. Balse si kale marka loo dhigo, saacadihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwa aada u qalafsan. Mid ka mid a golaha wasiirada ee halkaasi ka hadlay islamarkaana sida weyn u calaacalay waxaa ka mid ah mid ku jira xisbiga Likud ee isla Netanyahu uu madaxda ka yahay. Waa wasiirka dhaqanka ee maamulkaasi oo ka mid ah kuwa sida aadka u xoogan u nacab dadka reer Falastiin oo magaciisa la yihahda Miki Zohar. Wuxuuna yidhi: "Waxay ahayd go-aan aad iyo aad u adag, laakiin waxaan u go'aansanay inaan taageerno, maxaa yeelay waxaan doonaynaa," ayuu yidhi, "dhammaan carruurtayada, ragga iyo dumarku, inay dib ugu soo noqdaan wadanka ama guryahooda ay dib ugu soo noqdaan." Si kale marka loo dhigo, dadka reer Falastiin maalmo aad iyo aad u adag ayaa soo maray, waana khasab kuwo kaloo adagna way ka horeeyaan. Laakiinse arrinta muhiimka ah waxaa weeye in ay tan ku gaadheen dhiigooda oo ay shubeen iyo inay hureen naftooda iyo wax kasta oo ay haysteen oo hantidooda, ubadkooda iyo wax walba oo ay habakariyeen. Taasna waxay ku tusinaysaa inaysan ciduna xornimo ku gaadhin kuna haysan karin ilaa ay huraan waxa ay ugu jecel yihiin oo ah maalka iyo nafta, waana taata ay sameeyeen. Balse si kale marka loo dhigo, maxaa dhici kara toddobaadda kadib? Laba maado mid uun ayay noqon doontaa. Trump tookan uu ku tooqay gebi ahaanba in dagaalka isagu uu joojiyey, waxa uu xujadaas uu furi doonaa haddii wejiga labaad ee xabad joojinta uu sii wado, isla markaana la dhammaystiro marka uu xukunka qabsado, maadaama ay dabcan isagu xukunka uu bilaabi doono Isniinta. Waase dhici kartaa inay dagaalo kalena ay dhacaan, waayo Israa'iil waxay u eg tahay inay dagaalkan ku ceebowday, wax allaale wax u qabsameyna uusan jirin. Sidaa daraaddeed dagaal daba dheeraada ayay sii jeclaa lahayd oo ilaa iyo 10 sano socda, kaasoo ay ku doonayso in ay wuxuun yidira ay ku keento oo ay ku jirto inay waxoogaa buffer zone ama aag xora ay qabsato. Qase ilaa iyo haddeerto ma jirto aag ay xukunto. Xataa Syria oy toddobaada ka hor gashay ayay qeyb xukuntaa oo ay buffer zone ka samaysatay, laakiin Qase meel ciidankeedu ay carab iyo laba daan ismaray karaan ma jirto haddii ay lugeeyaan.